Inaad dadka ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacal ka hesho, saaxiibbo dhow oo ku ixtiraamo ay noqdaani, waxaad ku kasban kartaa inaad adigu kaa aad iyaga ka rabta inay noqdaan adigu noqoto. Adigay kaa bilaabmaysaa. Wanaag kastoo adduunyada yaalla oo aad raadinaysaay waa inuu ka dhex bilaabmaa adiga. Waxaa jirta qaacido marka laga hadlayo dad isla dhaqanka dadka iyo dadku siday isku raacaan, israaca dadka. Qaacido psychology oo tiraahdaa jira xeerka isa soo jiidashada, law of attraction. Qaacidadaasi waxay adkaynaysaa ee leedahay qof walba inta ku hareeraysani waxa weeyaan in la dareena. Adigu waxaad dareemayseed niyadda ku hayso iyo qofka aad tahay dhiggiisaad soo jiidataa. Dad kula ayniyo, kula fikira oo kula garasho ah oo kula dareen oo isku si aad u fikirtaan oo isku si u dhaqantaan baa mar kasta kaa agdhow. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii asxaabtaada aad ka cabanayso oo asxaab caqabado badan ay yihiin, waxa saaxiibba idinka dhigay ayaa ah inaad wadaagtaan duruufaha qaar, sifooyinka qaar. Inaad saaxiibbo wanaagsan kasbato oo ixtiraam iyo kalgacal iyo wanaagaad ka hesho waxa u sababa in intaa adigu aad bixiso. Marka laga sheekaynayo kasbashada saaxiibbada, waxaa jirta qaacido kaloo la yidhaahdo indirect effort. Dadkeennu inta badan waxay ka raadiyaan wanaagga dadka kale dhexdeeda. Waxaad rabtaa in lagu jeclaado adigoon dadka jeclayn. Waxaad rabtaa in lagu sharfo adigoon dadka sharfayn. Waxaad rabtaa in lagu maamuuso oo lagu ixtiraamo oo lagu tixgeliyo oo darajo sare lagu gaadhsiiyo adigoon intaa adigu bixinayn. Waxaad rabtaa inay ka bilaabanto arrintaasi meel adiga kaa baxsan, mana shaqayso. Hadee rabta inaad kasbato saaxiibbo wanaagsan, adigu noqo saaxiib wanaagsan. Haddaad rabto inaad saaxiib wanaagsan hesho, dad wanaagsan oo si wanaagsan ku ixtiraamo oo kula xidhiidhaad hesho, adigu dadka si wanaagsan u xidhiidh. Adigu iska bilow. Wax kasta ood raadinaysa adigu bixi. Wax kastood bixisaana waa waxaad soo jiidanayso. Qaacidadan ka warramayna ah xeerkiisa soo jiidashadu wax kale maaha. You attract what you radiate. Waa intaa. Waxaad sii dayso, dareennada adig kaa baxa ayaad dhigooga soo jiidataa. Haddii markaa wanaagyo kaa baxaan, quruxi kaa baxdo, kalgacal iyo wanaag iyo naxariis iyo deeqsinimo iyo furfurnaan iyo inaad dadka isku tasha ay kaa baxdo, intaa dhiggeegaad helaysaa. Intaa cagsigeegu hadday kaa baxdo, intaa dhiggeega filo adna. Si aad saaxiibbo wanaagsan u hesho, saaxiib wanaagsan adigu noqo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, insaanku wuu iswada raadinayaa. Qof walba wuxuu rabaa inuu isagu ishelo, inuu arko sawir qurux badan oo naftiisa ah, inuu arko dadka kor u eegayoo sharfaya, inuu ku raaxaysto wanaag badan oo dadku hayaan, isaguna wanaag iska dareemo. Laba arrimoodoo cajiibaa jira. Labada arrimood si aan u fududeeyo aad ii la socda, waayo way isa soo hoos galgalayaan. Saad isku aragto iyo saad iska dareemaysa hadda way kala duwan yihiin. Sidaad isku aragtaadu, sawirkeed iska haysataa, iyo naftaada in intee in leeg baad qiimaysaa, way yar kala duwan yihin, soo ma? Waa qiimahaad isa siiso adigu intaad isla leeg tahay iyo sawirkaad iska haysato, sidaad isku aragtaa way yar kala duwan yihiin. Marka sidaad isku aragto, sawirkaad iska haysato ayaa saamaynaya saad isku qiimayso. Si yarood u fahantaan kuu sheegaya. Haddii saad isku aragtaa, sawirkaad iska haysataa uu yahay sawir wanaagsan, qof wanaagsan oo karti leh oo tayo leh oo wax qabsan karaa oo maskax furan oo adduunyada wax uu tuso haysta, haddaad sawirkaa iska haysato, then waad isqiimaynaysaa oo qiimahaad isa siinaysaa weynaanaya. Qof isqiimaynayo isla weyn baad noqonaysaa. Isla weynidii tabnaydee kibirkahayd maaha. Qof naftiisa qab ku ah oo la weyn naftiisa oo qiimaynaya noqonaysaa. Haddii sawirkaad iska haysataa uu liito, waad isku haysato qofaan waxba garanayn, laga fiican yahay, laga qurux badan yahay, laga dhaqaale fiican yahay, laga darajo sarreeyo, laga aqoon badan yahay, hadaad saa isku haysatana naftaada qiimo yar baad siinaysaa. Nacam, isma qiimaynaysid oo qiimo weyn isma siinaysid. Labadaas shay markaa way isa saameeyaan. Halkaa waxbaan uga socdaa. Labadaas shay haddaad ila fahantay, horaan uga sii yar durkayaa. Waxaan hoos ugu yar degayaa saad isku aragto. Saad isku aragtaay waxay saamaysaa soo hoos gala. Saddex baan u kala qaadaynaa: sidaad u dhaqanto, sidaad u hadasho, sidaad u socoto. Waxa saameeya saad isku aragto. Si fududoo kale aan kuu fahamsiiya. Haddaan ismoodayo qof wanaagsan oo muhiima, Waxaan u soconayaa si qof muhiima, soo ma? Waxaanan u dhaqmayaa si qof muhiima, waxaanan dadka ula hadlayaa si qof muhiima. Si haddama dareemaysa sidaan isku arkaa maxay saamaysay saan u dhaqmayo, u socdo, u hadlayo. Sidoo kale waxay saamaynaysaa si aad isku aragtaay sida dadka kale kuu arkaan adiga. Markaa saddexda shay ee soo hoos galaya saad isku aragtaa waxay noqonaysaa saad isku arag, sidaad u dhaqmayso, u hadlayso, u socoto, siday dadku kuu arkaan iyo sidaad moodaysa inay dadku ku arkaan. Waa yar divisions baa yar gale, yar qayqaybsamaysaa. Don't mind, muhiim maaha inaad step walba la socoto, lakin waxaa muhiima inaad dareentoodii fahamto. Saad isku aragto, sawirkaad iska haysataadu ayaa saamaynaya oo go'aaminaya saad u dhaqanto, u hadasho, eed u socoto, iyo sida dadku ku arkaan iyo sidaad aduu haysato inay dadku ku arkayaan. Haddii saddexdaa shayba ay wada saxan yihiin oy position fiican iyo darajo fiican ku jiraan, si aad u dhaqmayso, u socoto, ood u hadlayso, sida dadku ku arkayaan iyo sidaad adigu u haysato inay dadku ku arkayaan, saddexdaasi hadday isla position fiican joogaan, niyad sami iyo farxad iyo deganaanshaad ku nooshahay qof ahaan. Qof walbaana intaasuu raadinaya. Inta badanna saddexdaasi iskuma beegna. Adigaa muhiim isku haysta, laakiin dadku kuma haystaan. Dadkaa muhiim ku haysta, laakiin adigu iskuma haysatid. Waxaad u dhaqantaa ood u hadashaa sidii qof wanaagsan oo muhiima, laakiin dadku si kale kuula dhaqmaan. Marka inay saddexdaas isku wada fadhiistaanay, isku wada saxmaanay, isleekaadaanay way yar adag tahay inta badan. Qofku wuxuu farxaa, uu degaa, uu raalli ahaadaa, uu naftiisa ku qancaa, uu aad u farxaa marka saddexdaasi xaalado fiican ku jiraanay isleeg yihiin. Maxaa sababi kara inay isleekaadaan? Adigaa qof sababi kara inay isleekaadaan. Maalan, qof baad dareensiisay inuu muhiim yahay. Qof baa kuu imanaya, waxaad ku leedahay: "Maasha Allah calayk, qof wanaagsan baad tahay, waan ku ixtiraamayaa, ani agteeda waxaad ka leedahay derajo fiican, qof wanaagsan oo Ilaahay karti siiyey baa tahay." Qofkaasi wuxuu dareemayaa muhiim, wuu isjeclaanaya. Markaad dareensiiso qofkaa muhiimaddiisa, waxa maskaxdiisa lagu sii daynayaa dareenno la ydhaha endorphins oo qaabilsan farxadda jidhka, inuu qofku farxo. Qofka adigaa sababu noqday farxaddiisa, because waxaad dareensiisay muhiimad. Qofkaasi inteen soo noqoshada kaaga soo noqonaysaa waxa weeyaan inuu intaa aad dareensiisay inteeda ku dareensiiye adigan. Waxaan uga socdaa waxaasoo dhan aan kuu sheegaya hal shay oo keliya: si aad dadka u kasbato oo dadka ay ixtiraam iyo wanaag kuu tusaan, adigu ku bilow oo dadka tus. Indirect effort, xeerka indirect effort la ydhahaa wax kaleba maaha, waa inaad adigu siiso qofka waxaad ka filaysa inuu ku siiyo. Waxaad filaysaa ood rajaynaysaa in lagu ixtiraamo, ixtiraamka adigu sii qofka. Ides lacag kuguma joogo, kuguma joogo, wax weyn oo dadaal culus kaagama baahniyo rafaad inaad qof ixtiraam iyo wanaag tustaa, inaad qof u dhoolla caddayso ood muhiimad dareensiisaa kuguma adka. Dareensii qof walba muhiimaddiisa, qof walba ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacal dareensii. Haddii aad dareensiin karto qof oo dareenkaa aad bixin karto, then dareenkaasi laasimuu kuu soo noqonaya. Intaad bixisa dhiggeegaa kuu soo noqonaysa. Waxaad mooddaa sidaa cagsigeega inaynu u shaqayno oo inta badan aan derajo iyo credit moodno in qofka halkuu taagan yahay iyo ixtiraamkii uu qalmeeyey laga qaado. Maalan, waxaad odhanaysaa sida inta badan dhegaheenna ku soo dhacdo ama aad la kulanno ama aan samaynaba, "Wii agmarayo, waan ignore gareeyey." Do you think inay credit tahay? Waxaanad moodaysaa inaad qofkaa wax ku yeeshay, laakiin adaa wax is yeelay. Waxaad tahay qof aan bixin karayn, aan lahayn deeqsinimada inuu qof ixtiraam uu qalmay siin karo. Waxaad u malaynaysaa inaad qofkaa wax uu lahaa ka baabiisay, laakiin adigaa waxaad lahayd ka baabi'iyey. Indirect effortka saasuu shaqeeya. Mar kastoo dadka ixtiraamto, waa lagu ixtiraamaya. Mar kastoo dadka jacayl iyo wanaag iyo daacadnimo kula dhaqanto, daacadnimaa lagugula dhaqmaya. Fanka iyo xirfadda kasbashada saaxiibbada iyo dadkuna si kaleba maaha, waa inaad si qalbi furnaana dadka daacadnimo iyo ixtiraam iyo kalgacal iyo wanaag u tusto, natiijadana aad filato inay tahay taa dhigeeda. U fiirsada dadka ugu ixtiraamka badan leh. Adigu ku noqon noloshaada, miyaad ugu ixtiraam badan tahay? Simple. Dadka ku ixtiraama waa maxaa u ixtiraamtaa? Because uu ku ixtiraama. Simple, that's it. Waa intaaba. Markaa sidaan saaxiibba u kasbanay, yaynaan rajayn in wanaagyada aan filayna ay saaxiibbada inooga imaadaan. Innagu aan bilowno.
Qulqulka jacaylka iyo wanaagga iyo ixtiraamka iyo tixgelinta adigu bilow, adigu kugu soo dhammaanaya.